Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaceyga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Walaalahay kaleeto waa idin salaame. Ramadaankiina ka warama? Anaka nimco Ilaahay noo nimceeye, alxamdulilah washukrillah. Adinkana wax alle wixii kheyr idin ah oo jeceshihiin inuu Ilaahay idin siiyo, maasha Allahna aa idin Ilaahayna idin sii saa-idiyo. Aamiin yaa Rabbi. Maantay waa maalin Ramadaan ah. Sanadkii horeeto waqtigan oo kaleeto Ramadaan ma ahayn. Markaase waxay kusoo dhacday waqtigii ani iyo Saalax guurkeena ay ahayd. Waxaan idinla qaybsaday masawiro, waxaan idinla qaybsaday hadal, waxaan idinla qaybsaday waxyaalo badan. Haddaa igu cusub been, walaalaheen waana ka siisiin dadka aan nahay. Haddaa igu cusub tahayna, Saalax waxaa la yiraahdaa ninkayga aniga. Alxamdulilah, Ilaahay ii sahlay, Ilaahay ii xalaaleeyey, Ilaahay ii muslimiyey, Ilaahay kheyr iigu daray, maasha Allah. Idha inuu Ilaahay ii sii saa-idiyo. Adinkana waxaa haysatiin in ka badan oo kheyrna Allah idin sii saa-idiyo. Waxaan kheyr ina ahayn Ilaahay hada kaga shuba badda. Aamiin, aamiin yaa Rabbi. Marka Saalaxaan isqabnaa 25 sano ahayd sanadka horeeto. Waxaan ka dhignay wax weyn, Ilaaha weyna waaxida, mogtahay. Sanadkan waxaa lagu jiraa Ramadaan iyadoo ah, haddana waxaa jiro cudurkii viruska socday ee corona la dhahayay. Meel la aadi kara ma laha, waxyaalo badan la sameyn kara ma laha, cuntooyin ma dalban kartid, waa la sooman yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka anagana waxaan rabnaa in wax xusuus yar aan samaysano. Marka waa isfariisanay, waa isla hadalnay, waxaan dhahnay, maxaan suubinaa? Sanadka hore wiilkeena noo imaaday, gobolka loo degan yahay, iskooluu ka dhigtaa, wuu ka shaqeeyaa, wuu noo imaaday. Masawira iska qaadnay, cuntaan dalbanay, waa baashaalnay, waa raaxaysanay, waa kibirnay. Sanadkan nooma imaan karayo. Qof walba waxaa la yiri gurigeeda ha joogto. Tagtagitaanka badan ma fiicno, cudurada in lasii faafiyo ma aha. Waa waxaas waa wax saxsan, mogtahay, oo idab leh. Gurigiina fadhiya aana laga kari laayahay, ilaan waxaan u baranay inaan shaqaysano oo dhaqdhaqaaqno. Marka insha Allah cudurkaana Ilaah waa naga qaadaa. Marka intaa isqashuucin lahaa oo aan dhihi lahaa, alla wiilkaygana ima imaan karo, ilmahayga dhanaan rabaayo, masawir inaan iska qaadno, saan ka dhacno. Waxaan ar Yaasmiinay, sanadkii hore kibirka Ilaahay kaa badiyey, nimcada lagu siiyey, quruxdii iyo ii sheeg. Abaya Aamina Beauty waxay iisoo sameysay makeup aan ka samaysta. Abaya Yasmiin goormay makeup marsan jirtay? I'm not a person who's into the makeup and all of that. I do believe, waa aaminsanahay in gabadha markay maalin special jirto inay makeup marsato, isqurxiso. Waan aaminsanahay, waana ku raacsanahay. Marka makeupaa marsaday, aniga dhan waxaan kusoo baxa qof kale. Wiilkayga noo imaada, gabadheyda noo imaada, yaryariiska ala joogin. Qof waxaa hadiyad la ii siiyo, masawiro ina laga qaado, qof photographer noo imaado. Waa kibirnaan ku dhaha last year. Markaasa waxay iri, arag wuxuu Ilaahay quruxda ku siiyey, haddana Ilaahay wax kasii fiican ku siiyo, waa nabad, waa caafimaad. Yaasmiinay, iimaanka isgeli. Intaa wax qarash garayn lahayd oo ubax lagu soo gadi lahaa, kan lagu sameyn lahaa, kaas lagu sameyn lahaa, ka kala dhici lahaa. Waxaa iri, kow, sadaqa waxaas u bixi, waa dhammaatay. Xusuus soo ma rabtid keliya? Haa, ilmaha inta kula jooga waa nimco, ku xamdi, alxamdulilah washukrilah. Caawa haddaa dooray aan salaata samaysano, Ilaahayna siiye, alxamdulilah. Moosaa yaalo, tufaaxa yaal, lindhanaanaa taala. Maxaa kaloo rabtaa? Wax kale ma rabtid? Haa. Mar go-aan ani Saalax, labada qof isqabaan waa inay go-aan gaaraan. Maxaa jeceshahay maalintaa is aroosnay? Okay, waay in la xasuusto. Aniga dhinacaygan ka hadla, hadday adiga xaaraan u arkaysad, iska dami video, iska dhig. Marka go-aan waxaan ku gaarnay, labadeena hadalnay, maxaa jeceshahay? Masawiro le ilmaha inay naga qaadaan. Qof maha yargaraynayno, hebelow cunto lama sameynaa, big deal mala sameynaa. Waxaa ari sanadkan waxaan rabaa inaan u labisto dharka Afrikaanka ah. Dhar Afrikaan hal koox xaba, labadoo xabaan ka qabaa. Runtan kuu sheega, mogta ani beeraleeyaan iska ahay ama naturalist yaan ahay, beeraleeyaan iska ahay. Calaa kulli xaal, warka intaa idinku badan, masawirada idinla qaybsan doonaaye. Waxaa Saalaxoo aniga Afrikaana u labisanaa, adigana shaatigii shaatiyadaada wixii u eg aan gashanayo, ayuu yiri. Saas ma rabtaa? Haa, okay. Labada qof waa inay isku raacdo. Hooyadayaan waxaan iri, hooyoy, dhar Afrikaan eh hala keeno. Marka dharkan Afrikaanka igu arkaysa Maama Fatuun, dadka ka saayan waa hooyaday, alxamdulilah, iyadana usoo duceeya.
Saddex cambuuraan kasoo qaaday. Marka insha Allah saddexdaas cambuuraan gashanayaa. Ilaahana ka tuuga iyagoo nadiifna inaan uga dhigo, aan u celiyo. Maasha Allah, unsiga soo carfaya waa yaabaysaa. Marka waxaan idinla qaybsanayaa maanta masawirada insha Allah oo ah 26-da sano aan isqabno. Maasha Allahna dhaha, noo soona duceeya adinkana sidaas iska badan. Aamiin yaa Rabbi. Insha Allah Ilaahay maata guryaheena ha isku keena wada haayo. Nimankeena Ilaahu baari nooga wada dhig, annagana naxaas baari ah oo nimankeena jecelo gurigeena janno camal ugu soo ordaana naga dhig. Aamiin yaa Rabbi. Masawirada aan la qaybsanaa waa masawiro iska caadi ah, gurigeena iyo maxay ahayd dhulkeena iska aadayna. Maanta waa maalin qurux badan, geedaha iska baxay, cagaar badanna ma aha. Waqtiga cagaarka weli ma gaarin, waqtiga barafkan kasoo baxoonaa. Maasha Allah tabaaraka. Marka waxaan dhahnay ilmaha wiilasha markay Qur-aankooda dhamaystaan, aan like hoo qaad kaamiradan ee 10 kooxaba masawir naga qaad, intaasaa xusuus ah. Marka wixii waaye waqti Ramadaan ah, sadaqadana inaan baxsano iyo cudurka joogo in mataqaanaa dad kaloo baahi haysaa jiro. Marka wixii aan sameyn lahayn taasaan go-aansanay insha Allah tacaala. Marka masawirada lasoo fiirsa, haddaa igu cusub tahay subscribe-ka nash siiso, gamalalka niiskoo soo baxayna dhash siiso. Ducana duca idin weydiisanaya, fadlan duca idin weydiisanaya, duco iyo kheyr noo dhaafo. Jazaakala kheyr. Masawiro fiirsasho wacan. Hay, asalaamu calaykum, ku raaxaysta.
This is our line of products that we have on our website. And we have oils for the body, for joints and muscles, and we also have honey. This is raw honey, so it's really some of the best honey you can get. And then we have a line of different herbal steaming blends, and this is just one of them, but there's several of those you can look on our website. And we have our tea line. This one here is our postpartum. And then we have 10 other options here. Timely relief for balancing hormones, and tummy tonic for stomach, and sleep aid for helping to relax. And then also we have Yasmin's raw recipe book. So make sure you give us a thumbs up and check out all of our videos. Go to the website, fitrawellnesscenter.com.